Meesha uu marayey bariis kaale meesha ka cun oo isdhahay, waxaa is hor istaag ku sameeyey eedaysanaha oo kaskiis isu sharxay.
Dugi shiidan dugi hadooba liifka bilka dhow shiidan dugi shiidan madin dugaay marka toosayba abada ka taali.
Meel aroos ka jiray ahayd, cid qof asaga u wacdo kaali dadkaan iga kala celi dhahayna ma lahan, asaga kaskiis isu sharxay.
Yimid meel aroos ka jiray, isla markaana eedasanay asiga ay meesha ku kulmeen. Wuxuu u dilay si foolxun oo arxan daran oo naxariis daran.
Kumaridi macnaha miil one walagagebiyo rugi miile shaka kalaayan mudun miili sang roray mudun macnaha umada gidalang nagadaase mudun saroray shiidley baa gemi mudun shiiday midiagi may garabka ingadi umad badan miili rogdi anina badaka dabridi mudun arrinta saasu.
Qof shaqaale hayni suuga may ku koyne sariiro ku koyni ani kuriga miile oo guriga koyni kuriga miile jiti wadada miile surumi haddii bilaa ma intun surunti ogaantiye lahaw yeeri inta may aylu ku fade ayle ogaantiye lahaw eri anta aylu ku fade may ligjeed doranta mareera miile ka bilaawti mareerti miile ka bilaawti hal ulooda dhawi halka ulood kan lamaad liifka ay gurig liif jiyaay inogi dugi shiidan dugi hadooba liifka bilka dhow shiidan dugi shiidan madin dugaay marka toosayba abada ka taali walaan kuwar qabo oo miile ku dhiyan taasaayan.
Meesha uu marayey bariis kaale meesha ka cun oo isdhahay, waxaa is hor istaag ku sameeyey eedaysanaha oo kaskiis isu sharxay in uu iriddaas iska istaagnaado dadka celceliyo. Cid qof asaga u wacdo kaali dadkaan iga kala celi dhahayna ma lahan, asaga kaskiis isu sharxay. Meesha amay dadka in laga celiya fiican tahay oo isdhahay, saasoo dadka u welcelinaya. Marxuumka oo ay la socdeen laba qofood oo midi hadda maqana ah iyo markhaatigaas kale anaga keenay, waxay damceen inay meesha hunguri ka cunaan. Ninkaasaa iska hor istaag ku sameeyey. Markuu ku sameeyey kadib marxuumkii gadaalo soo noqday, saas ayaa haddana ka daba tegey oo liifuu ku dhuftay. Markuu liif ku dhuftay kadib dhagaxuu u qaatay. Intuu dhagaxa u foorarsanaa ayuu hal xaba wuxuu ugu dhuftay dhabarka dambe, waxayna ka baxday garabka. Sawirkiisa iyo caddeemihii dhanna xeer ilaalintan ku wareejinay. Gebagabada mudan guddoon, waxaa ii soo baxay in meesha dembi uu ka dhacay mas-uulna uu ka yahay eedaysanaha hadda maxkamadda hortiis fadhiyo, si bareer cad ahna uu u dilay ninkaas walaalkiisa ah. In ninka dilka geystay asaga yahana meesha nooga soo baxay.
Eedaysana dable xoogga Maxamed Cabdiraxmaan Jibriil Aadan waxaan ku soo eedeynay aayadda 178aad suuratu Albaqara iyo qodobada aayadda ka xusan. Wuxuu dil bareer ah oo lakaca u geystay marxuum Aadan Maxmed Isaaq oo 20 jir ahaa, kaasoo yimid meel aroos ka jiray, isla markaana eedasanay asiga ay meesha ku kulmeen. Wuxuu u dilay si foolxun oo arxan daran oo naxariis daran. Mudane guddoomiye, wuxuu dilkaas dhacay 21-kii bishii 12aad 2024 sanadkii tegey. Wuxuu ahaa dilka uu geystay dil naxariis darra ah, wuxuuna ka dhacay xaafadda Isha ee magaalada Baydhabo. Mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, maadaama kiiskan uu geystay eedaysana uu yahay kiis bareer ah, isla markaana uu si cad ah qiraalkii maxkamadda ee garsoorka maxkamadda ay ka qoreen uu caddeeyey, isla maantadan oo maxkamadda uu hor fadhiyana si cad uu u sheegay inuu kiiskaas ahaa mid si bareer ah ku dhacay. Waxaan haynaa, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, meesha ay marxuumka xabadda uga taalo oo ah dhabarka, maxkamadda inay nala aragtaa codsanaynaa. Sidoo kale waxaan gacanta ku haynaa, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, maadaama marxuumka isla goobtaas uu ku dhacay, markii meesha laga qaadayna uu ahaa meyd, waxaa la geeyey isbitaalka isagoo dhiig baxaya oo sankii afkaba dhiig ka keenay. Sida muuqaalkaas, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, sida ka cad muuqaalkaas had maxkamadda aanu soo gudbanayay sawirka ah, waxaa ka muuqda xabad dhabarka ah oo ka timid oo ka baxday garabka bidax. Mudane guddoomiye, eedaysna wuxuu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka Maadaama hadda maxkamadda uu hor fadhiya muuqaalkiisii caadi u yahay, maxkamaddan laga hor caddeeyey inuu caadi ah markuu dilkan geysanayay oo si ku talagala oo bareer u geystay, qiraalkiisana ay ku caddahay, maantana maxkamadda uu ka hor caddeeyey. Sidaas daraaddeeda, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta, waxaan codsanaynaa in lagu xukumo xukun waafaqsan shareecada Islaamka, isla markaana la waafajiyo aayadda 178 suurat Albaqara iyo qodob aad ku xusan, isla markaana lagu xukumo xukun dil toogasha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.